Lacagtaasi waddan kale sheega. Lacagtaasi waddan kale sheega. Ramadaan kariim, meel kastoo aad joogtaan kula soo dhowaada xalqad kale oo ka mid ah barnaamijka Kasmaal oo bisha barakaysan ee Ramadaan ay maalgeliso shirkadda Somtel. Barnaamijka Kasmaal waxaa lagu guulaystaa lacag gaadhaysa ilaa $1000, balse qofka marka koowaad guulaystaa waxa uu helayaa $100 ama 1 milyan oo shilinka Somaliland ah. Barnaamijka Kasmaal ayaa waxa uu ka kooban yahay su'aalo madadaalo ah, kuwa suugaana, kuwa caalamka iyo taariikhda la xidhiidha, iyo su'aalo kale oo la xidhiidha ciyaaraha iyo noocyada kala duwan. Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal iyo xalqadiisan caawo. Waxay la soo wada dhoweysaan dhammaantiin 10-ka tartame ee caawa lagu bilaabayo barnaamijka. Soo dhowaada saaxiibayaal. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa inaad ka soo qayb gasheen barnaamijka, waana ku faraxsannahay. Tartamaha koowaad.
Bismillahi raxmaani marka hore horta Ilaahay mahadle, maxaa laga xumeeyay shirkadda Somtel ka soo qaybgalayaasha. Magacayna waa Cabdilaahi Soo Gedi, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale. Magacaygu waxa weeye Cabdirasaaq Axmed Maxamed. Aad baan ugu dhow yahay barnaamijka Kasmaal.
Magacaygu waa Cabdilaahi Daahir Jaamac. Aad baan usoo dhaweynaya barnaamijka Kasmaal, waana ku dhowaa.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan, waana ku dhowahay barnaamijka Kasmaal.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdullaahi Cabdirashiid Cabdiraxmaan, waana ku faraxsanay barnaamijka kasoo qayb galo Kasmaal, waana uga mahadcelinaya.
Aad iyo aad shantiinuba aad baa u mahadsantihiin. Shanta tartame ee kale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaah baa subxaana watacaala mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa marka labaad shirkadda Somtel oo soo agaasintay Kasmaal iyo runtii daadihiyaha Xasan Galaydh, aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddaan ku bilaabo magacaygu waxa weye waa Samadoon Ayaanla Cabdi Axmed. Aad baanaan runtii usoo dhaweynaya, waanaan ku bogaadinayaa runtii shirkadda Somtel iyo dhiirashaday samaysay. Aad iyo aadna waa mahadsantii dhammaantiin.
Bismillaah, magacaygu waa Sakariya Axmed Maxamuud. Waan ku dhowahay barnaamijkan Kasmaal ee shirkadda Somtel bil kasta ay Ramadaan kasta ay maalgeliso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay barnaamijkan Kasmaal. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Hibe Guuleed, dhigta arday ee jaamacadda Unis. Aad baan ugu dhowahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Muuse Maxamed, waan dhowahay.
Dhammaantiin tobankiinaba mar kale ayaanu idin soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay in aad barnaamijka qayb ka tihiin. Waxaynu eegi doonaa su-aasha koowaad, balse ka hor waxaan idin ogeysiinayaa in qof waliba moobilka hor yaalla uu jawaabta ka diri doono. Qof waliba saa u haysto, su-aashu way u soo dhacaysaa. Qof waliba saa u haysto. Diyaar ma tihiin? Su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waa cayaartooy caalamiya ayaa la yidhi. Sidaas daraaddeed cayaartoogaas timihiisa iyo wejigiisa qayb ka mid idiin muuqdaa waa kuma? Cayaartooga timihiisa iyo wejigiisa qayb ka mid idiin muuqdaa waa kuma? Wakhtiguu idiin socdaa. Waa cayaartoo waktiguna waa socdaa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waktigu sidaasi ayuu ku dhammaaday. Waxaynu wada eegi doonaa jawaabta saxda. Oh, Christmas. Oh, ayaa gartay yaan garan, yaa gartay yaan garan. Aynu wada tagno. Tartamaha koobaad. Tartamaha koobaad ma garan, waa sii sagootinaynaa. Tartamaha labaad isna ma garan. Tartamaha saddexaad isna ma garan. Tartamaha afraad isna ma garan. Tartamaha shanaad isna ma garan.
Shantii sekadaasi dhami hawada ayay ka baxday. Tartamaha lixaad isna ma garan. Tartamaha toddobaad isna ma garan, laakiin shiikhu waa dadaalay. Tartamaha sideedaad, tartamaha sagaalaad, tartamaha tobnaad. Tobankuba waa garan waayeen. Su-aashoodii koowaadna way ahayd, su-aashoodii koowaadna way ahayd. Tobanka tartamaba way garan waayeen, tobanka tartamaba way garan waayeen su-aashoodii koowaad, su-aashoodii koowaad. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin tobankiinuba. Marka koowaad waynu isbaranaynaa, kadibna waxaynu u gudbaynaa su-aasha tartamaha koowaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdisamed. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata Jaamacadda Hargeysa ee kuliyadda civil engineering. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta caawa inaan nasiib u yeesho inaan ka qayb qaato barnaamijkan shirkadda Somtel ugu tala gashay dadweynaha reer Somaliland. Run ahaantii barnaamijkan waxaa laga faa'iidayaa laba qodob oo waa mid waa financial, ka kalena waxa weeya inaad aqoon aad ka faa'iido. Shirkadda aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, shirkadda ugu weyn Somaliland, inay macaamiisheeda ay wax ku celiso. Aad iyo aad baan u salaamayaa Xasan Galaydh iyo dhammaanba kasoo qaybgalayaasha barnaamijkaba.
Aad baan anaguna kaaga qaadnay.
Waayahay, bismillah, magacaygu waa Cabdi Good, waan ku dhawaayay barnaamijka.
Bismillah, magacaygu waa Cismaan Xarin Maxamuud, waxaan ardahay, waan ku dhawaayay barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxa weeye Cashkur Maxamed Jaamac. Barnaamijka ay daadihinayso Kasmaal, ay daadihinayso shirkadda Somtel, aad aad waan soo dhaweynayaa. Ramadaan kariim.
Bismillaah, ugu horeyn magacaygu waa Saami Maxamed Warsame, waana ku dhawaayay barnaamijka Kasmaal.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin shantiinuba. Shanta tartame ee kale.
Bismillaah, magacaygu waa Iskriis Axmed, waan ku dhawaayay barnaamijka.
Aad ba umahadsantihiin, laakiin afka ku dhaweeya mikrofoonka.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiraxmaan. Aad baan ugu faraxsanay inaan fursaddan ka soo qayb galo barnaamijka. Ramadaan mubaarak.
Xasanow, adig iyo bahda Somtel iyo kasoo qaybgalayaasha waan salaamayaa. Magacaygu waa Mascuud Mustafa, waanaan ku dhowey.
Bismillaah, marka hore Ilaahay baa mahad leh oo halkan isugu kan keenay. Mahadda koowaad oo dhanna isagaa leh. Mahadda labaadna waxaa leh dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan ee isugu jira ardayda, madaxda, dadka aqoon kororsiga doonaya iyo dhammaan tartamayaashaba. Magacayguna waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, waxaanay arday dhigta Jaamacadda Hargeysa oo sanadkan senior ah oo kana baxaya kuliyadda business administrationka. Waxaana dhammaan u rajeynayaa tartamayaasha inay guuleystaan.
Bismillaah, magacaygu waa Hodan Khaliif Xasan. Waxaan ka mid ahay arday dhigata mid ka mid ah jaamacadaha dalka, gaar ahaan Jaamacadda Addis Ababa, seniorka hadda baxaya, kuliyadda midwifeta. Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka inaan kasoo qayb galo. Waxaan ugu mahad celinayaa shirkadda Somtel oo maalgelisay barnaamijka iyo asxaabta kasoo qayb gashay dhammaantood.
Dhammaantiin aad ba umahadsantihiin. Mar kale alayla soo dhoweeyo tobanka tartame, tobanka tartame ee lagu bilaabayo xalqadan. Aynu eegno su-aashooda koowaad. Su-aasha koowaad ayaa idiin soo dhici doonta. Su-aasha koowaad waa erey la isku aadinayo, xarfihiisu isku walaaqan yihiin, waana shay dabiiciya baa la yidhi, waana shay dabiiciya, waana shay dabiiciya. Dadka qaar baa deg deg uga jawaabay durtaba. Shirkadda Somtel waxay ugu talagashay su-aalaha qaar inay jilicsanaadaan, qaar adkaadaan, qaar lagu kala baxo, qaar ay maskax tuujin noqdaan. Waxaana ay ku bixinaysaa lacag gaadhaysa, qofku waxa uu gaadhi karaa ilaa $1000. Haddii uu sii wato oo uu mar walba guulaysto, $1000 wuu gaadhi karaa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waktigu sidaasi ayuu ku dhammaaday. Jawaabta saxdaa ayaynu marka hore wada eegi doonaa. Jawaabta saxda baraf, baraf. Tartamaha koowaad aynu wada eegno.
Tartamaha koowaad waa uu saxay. Tartamaha labaad, tartamaha labaadna waa saxay. Tartamaha saddexaad, tartamaha saddexaadna waa saxay. Tartamaha afraad isna iskuma dayin, waa sii macasalaamaynaynaa. Lacagtu way kordhaysaa, 100,000 ayay mar dhow isku taagaysaa. 100,000 soo ilama aragtaan. Tartamaha shanaad, tartamaha shanaadna waa saxay. Tartamaha lixaad, tartamaha lixaadna waa saxay. Tartamaha toddobaad isna waa saxay. Tartamaha sideedaad waa saxay. Tartamaha sagaalaad waa saxay. Tartamaha tobnaad, tartamaha tobnaadna way saxday. Sidaasi hal qof ayaa kaga hadhay, sagaalkii kale waxay u gudbeen wareegga labaad. Wareegga labaad lacagtooduna waxay maraysaa ilaa hadda 100,000 oo shilinka Somaliland ama $10. Su-aasha labaad, su-aasha labaad. Lacagtaasi waddan kale sheega. Lacagtaasi waddan kale sheega. Qof waliba naftiisa hala kaashado. Qof wali taleefanka iyo iskriinka shaashaddana waad eegi kartaan, shaashaddana waad eegi kartaan. Qof iyo nasiibkii, qof iyo nasiibkii. Waana su-aashii labaad bay ahayd, su-aashii labaad bay ahayd. Tii koowaad waa idii fududeed. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waktigu waa dhacay. Intaynaa jawaabaha u tegin, qof waliba wuu yacni qof ka qisha karaa ma jiro. Su-aalihii waa wada dirteen. Maxaa idinla tahay markaad eegtay? Maxay kula noqotay afkaada ku dhaweyn?
Bismillaah, marka hore waa idin salaamay. Waxa weeye su-aashu niyow dhinaca kaarasigeena, inkastoo naa isku fiicnayn, waa isku dayay laakiin.
Waad isku daydaa.
Hamba markii aan arkay maan soo saarin, laakiinse waan isku dayay.
Waad isku daydaa. Dhammaantiin aad baa u mahadsan tihiin. Natiijada ayaynu wada sugi doonaa. Natiijadana waa suurtagal in ay qaar ka farxiso, qaarna ay ka soo degaan sallaanka. Tartamaha koowaad, marka hore waxaanu isla eeganaa jawaabtu sida ay ku sax tahay, su-aashu sida ay sax ku tahay. Nigeria. Horta marka horeba qofku markuu boqorkaa iyo waxaa arkay iyo madmadowgaa, markiiba inuu Africa yahay uu garanayay, moogta, haddaanu Latin America iyo xagga aanu ka eegay. Tartamaha koowaad South Africa ayuu yidhi, sidaasi ayuu ku garan waayay. Tartamaha labaad Congo waa dhoweeyey laakiin ma garan. Tartamaha saddexaad Kenya waa dadaalay laakiin ma garan. Tartamaha shanaad Singapore waa dadaalay laakiin ma garan. Tartamaha lixaad Malawi, Africa waa ku wareegay, waa saxan yahay laakiin ma asiibin. Tartamaha toddobaad Maldives waa ma garan. Tartamaha sideedaad Congo ma garan. Tartamaha sagaalaad Uganda ma garan. Tartamaha 10aad Kenya iyana may. 10-kaa qofba waa garan waayeen, sagaalkii qofba Nigeria ayaa la yidhi ayay sax ku tahay, hal qofna ma guulaysan. Laba group ama laba tartame oo laba kooxooda ayaa ka qayb qaatay caawa barnaamijka. Shirkadda Somtel ayaa soo abaabushay ama maalgelisay barnaamijka Kasmaal, waxaana ay ugu tala gashay in macaamiisheeda lacago ay ku celiso, islamarkaasna aqoon kororsi iyo madadaaliba uu noqdo, madadaalaba uu noqdo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim, cibaado suuban. Hoteelka Damal oo idinka imanaya barnaamijkanina waxa uu idin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis idii sameeyey bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Shirkadda Somtel oo ah shirkad caalamiina Waxa ay ugu talagashay barnaamijkan in lacago fara badan ay ku celiso ilaa $1000 gaadhaya qofku haddii uu ku guulaysto, laakiin ay ka bilaabmayso 1 milyan oo shilinka Somaliland. Tan iyo kulan dambe, kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan inta dunida daafeeda naga daawanaysa, waxaanu leenahay Ramadaan kariim, nabadgelyo.